Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana xilalka ay kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Banaadir iyo gudoomiyaha cusub ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, xildhibaano, baafsooro, qaar ka mid a ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan oo khudbado kala duwan ka jeediyey ayaa intooda badan waxay u badnaayeen khudbado dardaaran iyo weliba bogaadin isugu jira. Waa kuwaana qaar ka mida dadkii khudbadahaas jeediyey.
Qaarna waa iska cararay. Marka jaamacadda meeshaas oo mugdiga ah mar labaaday noo suuro gashay inaan ka soo saarno. Marka hore mugdiga ku bilowno, maxaa yeelay waxaa bilowna waqti la dhahayo jaamacad meeshaan ma ka soconayso oo weliba caafimaad ee maxaa isku daaliyeysa. Mugdigii labaad waxay gashay markii centerkii aan ku lahayna warshadda sigaarka agteeda, markii ay dhibaato xoogla ka dhacday oo meeshii laga soo cararay oo dhibaato weynna gashay, inaan mar kalay jaamacadda haddana maaragtay aan isku aadino marka la dhismo. Markii saddexaad haddana waxay na gashay dhibaato xoog leh markii qaraxi Shaam uu dhacay oo macallimiinteena qaar ka mid oo badan ay dhaawacmeen, qaarna ay dhinteen, qaarna ay iska carareen. Mar saddexaadaa dhibaatadaas xoog lana gashay. Hadda alxamdulilaah maanta waa ka noolnahay, waa jaamacad shaqeyhayso oo fiican oo maaragtay dhowr lood oo muxuu ahay faculties kala duwan ee isugu jiraan, hab u badnaadaane muxuu ahay jaamacadda caafimaadka u badnaadaane ay maaragtay ban ay soo baxeen, ay nala shaqeeyaan oo jaamacaddii wax nagala wadaa. Alxamdulilah meel fiican ay gaartay jaamacadda. Hadda Doctor Maxamuud Zaa'id siduu hadeele noo sheegay oo ka dhawaajiyey, markaan waxa waaye maro labaad inaan isku xirno oo ah inaan quality-ga jaamacadda aan fiicnaysiin. Intii hore waxay
Oday weyn oo maaragtay pioneer noo ahay ayaan meeshaas nooga baxay, laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu noo yimid nin kale oo maaragtay asagana pioneer kale weligiis ka ahay, Bidey. Runtii labadaba aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay sida sharafta leh oo xilka isugu wareejinayaan. Waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyadan waxa weeye saaxiibkeen Doctor Dalmar runtii culayskii uu haayey waxaa la wareegayo Bidey, Doctor Bidey, Professor Bidey. Runtii waxaan leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo meeshii uu soo gaarsiiyey saaxiibkeen inaad ka sii waddo oo ay maaragtay jaamacaddu ay baraarto oo aad jaamacadaha kale maaragtay sida uu saaxiibka ula ahaay adigana aa ula noqoto oo maaragtay guud ahaan aada masiirkaas shacbiga Soomaaliyeed loo haayey iyo maaragtay horumarka jaamacadaha Soomaaliyeed loo haayey inaad dhinacaada kasii qabsato. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Anigoo ku hadlayo magaca jaamacadaha, si fiican ayaan maaragtay xiriir u leenahay Jaamacadda Banaadir, xiriirkaasina inuu sii kordho ayaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay kuu kaalmeeyo. Waa
Gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Banaadir Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar iyo gudoomiyaha cusub ee Jaamacadda Banaadir Professor Maxamed Maxamuud Xuseen Bidey ayaa si wada jira goobta uga hadlay.
Kambasyada markii aan qabanaya xilka waxaa jiray laba campus oo ku yaalla magaalada isku dheggan iyo campuska Professor Shahiid qayb yar oo ka mid ah, laba iyo bar ayaa oran kartaa. Maanta waxay leedahay jaamacadda sagaal campus ayaa leedahay oo kala duwan, waa 450% korsiimaha. Muddada xilkaan hayay ardada soo martay Jaamacadda Banaadir, kuwa hadda dhigta iyo kuwa qalin jabiya haddii aad isku darsato, waxay noqonayaan 5164 arday. Waxaa kaloo aan samaynay dugsi hoose dhexe sare oo hore aan u jiri jirin oo loogu magac daray hormuudkeennii hore kulliyadda beeraha, Professor Hiraabe Primary and Secondary School.
Doonaa aan ka shaqayn doonaa horumarinta iyo waxbarashada iyo sidii ummadda Soomaaliyeed lagu gaarsiin lahaa. Waxaan aad u abaabuli doonaa, haddii aan laydmo, inaan qaybta cilmi baarista researchiga aan dhisi doono mustaqbalka, haddii aan laydmo, anigoo kaashanaya mu'asasiinta iyo macallimiinta iyo ardayda intaba, oo haddaan aan ka rajeynayo inaan arrintaasi aad u horumarin doono.
Haddii Alla idmo, waxaan ku dadaali doonaa inaan u abuurno shaqo abuuris u sameyno kaadiriinta ka soo baxaysa Jaamacadda Banaadir. Kaadiriinta Jaamacadda Banaadir ka soo baxday maanta waxay ka shaqeeyaan daafaha kala duwan, hadday noqon lahayd xawaaladaha, hadday noqon lahayd isgaarsiinta, hadday noqon lahayd waxbarashada. Qaarkood waxay galeen ay ka mid noqdeen dowladda, waxay noqdeen mas-uuliyiin, waxay gaareen ilaa heer agaasimo guud ayay ka gaareen. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow inay isku soo tartami doonaan madaxweynaha dalka.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah senatarada baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya.
Dacladeeda waxaa weeye waa macallin dhinac kasta ka dhisan, waayo aragnimada yani jaamacaddan wax weyn, yani fikir weyn ka haysta. Waxaan hubaa oon hubaa oo dugsiga ka ahaa weliba hormuudka jaamacadda, muxuu ahayto, kuliyadda caafimaadka, taasoo weliba waayo aragnimo weyn uu ku kasbaday oo weliba 10-ka sano u dambaysana uu ahaa. Waxaana hubaa in meel wanaagsan oo weliba meeshii uu kasii ambaqaado meel kale inuu sii geyn doono waan hubaa, waana ninaan aqaano. Haddaan kafta yar dhex gashtana, dee wuxuu ila soo joogi jiray asagoo wiil yar oo arday ah ayuu ila shaqayn jiray. Hana u arkina ciradiisa inay tahay da, laakiin asagoo arday ah ayuu ila joogay anoo dhakhtar ah oo weliba qaybta jaamacadda muxuu ahay to Digfer markaas madax ka ah ayuu ila joogi jiray profesorka asigoo arday. Marka waa nin aan aqaano, muxuu ahay to CV-giisa, waana ku dheeraaday. Waxaan rabaa in aan u diro hambalyo iyo bogaadin.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.